Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay muxaadaraadkii barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Muxaadaradii hore waxaan uga hadalnay xub dunya, adduunye jacaylka waxa la yidhaahdo iyo waxa soo gelaya iyo calaamadaha lagu garto. Muxaadaradan tii hore ayay la socotaa, waxay ku saabsan tahay dhibaatada adduunye jacaylka, madaratu xubi dunyaa. Adduunyada waan soo marnay. Marka laga hadlayo qofka ficilka isaga uu samaynayo iyo qaabka uu noloshiisa u maaraynayo ayaa ammaanta ama eeddu u laabanaysa. Adduunyada marka kifaayadiisa intii ahayd ka badan qofku inuu raadiyo oo adduunka inuu ku waaro uu jecel yahay oo wax badan uu ka helo, taas weeyaan midda laga hadlayo. Bani aadamkuna nolosha adduunyo way jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Allahna wuxuu sheegay nolosha aakhiro inay uga fiican tahay midda adduunyada. Wuxuu Allah leeyahay: Allahu yabsutu arisqa liman yashaau wa yaqdir. Allah risqiga cidduu doono wuu u fidiyaa, cidduu doonana wuu ku cariiriyaa. Oo waa imtixaan labaduba. Wa farixuu bilxayaati addunyaa wama alxayaatu addunyaa fi alaakhirati ilaa mataac. Waxay ku farxeen gaalada iyo intii la mid ihi nolosha adduunyo, iyaday ku faraxsan yihiin oo ay ku qanacsan yihiin. Nolosha adduunyana aakhire marka loo fiiriyo wax yaroo ku meel gaara un weeyaan, wax qiimo leh ma aha. Wuxuu kaloo Allah leeyahy: qul mataacu dunyaa qaliilun waalaakhiratu khayrun liman ittaqa. Raaxada adduunyo waa mid yar, wax yar weeyaan, aakhiro ayaana u wanaagsan qofka taqwo la yimaada Allah ka cabsada. Wuxuu kaloo Allah leeyahay: aradiitum bilxayaati addunyaa min alaakhira. Noloshaan adduunyo miyaad aakhiro uga raalli noqoteen? Famaa mataacu alxayaati addunyaa fi alaakhirati ilaa mataac. Nolosha adduunyo, raaxada adduunyo, famaa mataacu alxayaati addunyaa fi alaakhirati ilaa qaliil. Raaxada adduunye marka aakhiro loo fiiriyo wax yar un maahane wax kale ma aha. Wuxuu kaloo Allah leeyahy: bal tu'hiruuna alxayaata addunyaa waalaakhiratu khayrun wa abqa. Waxaad dooranaysaan nolosha adduunyo, laakiin aakhiro ayaa khayr badan oo baaqi ahaansho badan. Aayadahaas oo dhan marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa inaan nolosha adduunya jecelnahay, laakiin danteenna aanaan aqoon oo aakhiro ay nooga fiican tahay. Nolosha adduunyana aakhiro marka loo fiiriyo waxba inaysan ahayn. Aayado kalena Allah wuxuu ku tilmaamay nolosha dhabta ee aakhira inay jirto: wamaa haadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun wa lacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Noloshan adduunyo ma ahan ilaa ciyaar iyo madadaalo ma ahane, laakiin daarta aakhiro ayaa nolosha dhabtahay ay taallaa hadday dadku wax garanayaan. Wuxuu aayad kale Allah ku leeyay: wama alxayaatu addunyaa ilaa lacibun walahw waladdaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Nolosha adduunye ma ahan ilaa ciyaar iyo madadaalo, daarta aakhiro ayaana khayr badan oo u wanaagsan dadka taqwada la yimaada, ee miyaadnan wax fahmay? Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dadku laba qaybood inay yihiin adduunyada fahamkeeda marka laga hadlayo. Wuxuu leeyahay: minkum man yuriidu dunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mida qolo adduunyada doonaysa, waxaa kaloo idinka mida qolo aakhiro doonaysa. Dadku waa labadaa qaybood: qof adduunyada doonaya u dadaalaya iyo mid aakhiro doonaya u dadaalaya. Qayb walbana xukunkeeda buu Allah sheegay iyo aayatiinkeeda, oo wuxuu leeyahay: Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriid. Nolosha adduunyada degdegaysa qofka doonaya, intii aan doonno ayaan u soo dedejinaynaa ciddii aan doonno. Qof walba la siin maayo adduunyada laftirkeeda. Qofkii wax la siiyana intuu doono la siin maayo, intii Ilaahay doono weeyaan. Marka qofkii Ilaahay uu doono ayuu intuu doono adduunyada ka siiyaa. Huma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Laakiin kaa adduunyada la siiyey aakhiro waxba kuma laha, waa gaalkii. Adduunka unbaa wixii wanaaga loogu soo hormarinaya. Adduunka ayaa janna u ah. Addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Maalinka qiyaamana markuu yimaado waxaa lagu leeyahay wanaaggaagii adduunyada baa lagugu soo hormariy. Adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum biha. Wanaagyadiina adduunka ayaad ku soo hormarsateen oo ku baabi'iseen, waadna ku raaxaysateen. Kuwaasi marka aakhiro waxba kuma lahaanoo jahannamo ayayba gelayaan. Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Qofka laakiin aakhiro doonaya ee u dadaalaya dadaalkeeda dhabta ah, mu'minna ah, kaas shaqadiisa iyo camalka uu hayo mid looga mahdiyo buu noqonaya, isaguna uu ka mahdiyo oo abaalmarin wanaagsan uu ku helo aakhiro. Allah subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiro marka la yidhaahdo, aakhiro ayuu jecel yahay. Dadka adduunka u shaqaystay kuwa aakhiro u shaqaystana kuwa aakhiro u shaqaysta ayuu jecel yahay. Wuxuu Allah leeyahay: turiiduuna carada addunyaa wallahu yuriidu alaakhira. Waxaad doonaysaan nolol adduunyo, hanti adduunyo, Allahna aakhira ayuu doonayaa. Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Allah wuxuu leeyahy noloshaas aakhiro ee wanaagsan ee qiimaha badan waxaan siinaynaa kuwa adduunyada aan ku dadaalin ee adduunka inay sara maraan oo dadka ay ka sarreeyaan aan raadinayn, fasaad iyo xumaanna aan raadinayn, kuwaas ayaa la siiyaa, waa muttaqiinta. Allah sunnadiisa kownigaa waxaa ka mid ah qofka adduunyada jeclaada jacaylka aakhira inaan loogu darin. Qofka adduunyada qalbigiisu ku xirmo in qalbigiisu Allah uusan ku xirmin. Wuxuu leeyahay Yaxya bnu Mucaad Alraazi: man iddacaa annahu ijtamaca xubu dunya wa khaaliqiha fii qalbihi fakadibhu. Qofka sheegta in qalbigiisa ay ku kulmeen adduunyada jacaylkeeda iyo Allah jacaylkiisa, beeni, been buu ku sheegaya. Qalbiga ma wada geli karaan. Allahna subxaana wa tacaala aayadahaasoo dhan buu ku tilmaamay oo laba shay inay kala yihiin oo laba dhinac kala jira. Qofkii dhinaca aadaa dhinaca kale ma aanu aadin. Nabigu sala Allahu alayh wasalamna wuu tilmaamo, wuxuu yidhi: man axabba dunyaahu adara biaakhiratihi waman axabba aakhiratahu adara bidunyaah. Qofka adduunyadiisa jeclaada aakhiradiisa ayuu dhibaateeyaa, qofka aakhiradiisa jeclaadana adduunyadiisuu dhibaateeyaa. Labada mid weeyaan. Laakiin adduunyo iyo aakhiro waan isku wada rabaa, waan wada jeclahay, ma imaanayso. Marka labada inaad kala doorato weeyaan. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: fa aathiruu maa yabqaa calaa maa yafna. Waxaad marka doorataan wixii baaqi noqonayay, ka doorta midkaa dhammaanaya. Adduunyadu waa shay dhammaanaya oo intaad ku nooshaaba waa wax kooban, iyada laftirkeedu intay jiraysaa waa wax kooban, wanaaggaad ka heshaa intuu kuu joogayo waa wax kooban. Marka intaa dhammaanaysa iska daayo, waxaad doonataan oo doorataan nicmada aan dhammaanin meesha ay jirto aakhira. Wuxuu leeyahay alimaam Sufyaan Athawri raximah ullah: man axaba addunyaa wa sura biha nusica khawfu alaakhirati min qalbih. Qofka adduunyada jeclaada ee ku farxa, cabsidii aakhiro qalbigiisaa laga siibaa. Adduunyada qofka jecel, raaxada adduunyo, wax walboo naftiisu ay jeceshahay inuu helo, ee wax walboo uu ka helo intaa ku faraxsan, qofkaas alla ka cabsigii iyo aakhiro iyo qabri iyo qiyaamo iyo qalbigiisa waa laga bixiya. Marka qof tawfiiq la'aan ku nool buu noqonaya.
Wuxuu leeyahay alimaam Sufyaan Athawri: qaala Ciisa bnu Maryam calayhi asalaam: laa yastaqiimu xubu addunya wa xubu alaakhira fii qalbi mu'min kama laa yastaqiimu almaa'u wannaaru fii inaa. Nabiyullahi Ciisa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: adduunyada jacaylkeeda iyo aakhiro jacaylkeedu qofka qalbigiisa ku wada toosi maayaan, sida biyaha iyo dabkuba hal weel aysan ugu wada jirin. Weelkan haddii dab uu ku jiro ee biyo aad ku shubto, dabkii wuu baktinaya, wuu dhimanaya. Haddii iyadoo biyo ku jiraan dabka aad soo gelisaan, labada mid baa meesha ka baxay. Laakiin dabkiioo shidmaya iyo biyihii inay hal weel ku wada jiraan ma imaan karto. Jacaylka adduunyada iyo jacaylka aakhirana waa sidaas oo kale ayuu ku leeyahay Nabiyullahi Ciise calayhi salaam. Walidaalika ayaa wuxuu yidhi Wahab ibnu Munabbih raximahullah: mathalu dunya waalaakhira ka mathali rajulin lahu darataan, in ardaa ixdaahumaa askhata alukhraa. Adduun iyo aakhiro waxay ka dhigan yihiin, buu yidhi, nin laba xaas qaba oo iska masayraya, oo mid hadduu raali geliyo tan kale ay caroonayso. Waa sidaasoo kale, adduunyada markaad ka shaqayso ee aad istiraahdo way kugu hagaagtay, aakhira kaa kharimaysa. Aakhira markaad istiraahdo way kugu hagaagtana, adduunyadii dad badanoo kugu dhaafay baad arkaysaa, oo kaa hanti badan, oo kaa magac badan, oo kaa mansi badan. Marka labada mid dooro, isku heli maysid. Sida badan layskuma helo. Taa marka macnaheedu wuxuu yahay adduun iyo aakhiro waa laba shay oo tacaarud uu ka dhexeeyo, mucaaradnimaa ka dhexaysa. Qofkuna waddadii bartankeedii buu taagaya, mafraqu turuq, inuu midig aado iyo inuu bidixaado, isaga ayaa kala rajaxaya socdaalkiisu dhinacuu noqonayo. Qofkuna labada mid weeyaan, imaa inuu aakhiro doorto oo imaa inuu adduunyo doorto. Inuu aakhiro doorto ayaana wanaagsan, oo Allahna subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, nabiguna sala Allahu aleyh wasalam uu tilmaamay. Aakhiro markaad dooratana adduunyadina waad helaysaa, Ilahi wuu kugu daraya. Oo qofka aakhiro doorta ee Allah subxaana wa tacaala u shaqeeya ee cilmiga iyo cibaadada ku dadaala, adduunka kuma dulloobo. Adduunka intii Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay wuu ka helaa, kuma dulloobo. Risaqana mar walba Allah baa qoray. Qofku intuu ku jiray caloosha hooyadii ayaa loo qoray adduunkan wuxuu helay. Marka aakhiro qofka doorta, adduun iyo aakhiraba wuu helaa. Allah wuxuu leeyahy: man kaana yuriidu thawaaba addunyaa fa cinda Allahi thawaabu addunya waalaakhira. Qofka doonaya adduunyo, adduun iyo aakhiraba Allah haya. Macnaheedu waa maxay? Sida xadiidkii nabigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi: fa ina maa cinda Allahi laa yunaalu bimacsiyati. Allah waxaa agtiisa ah ee nicmo iyo barwaaqo ah in lagu caasiyo isaga oo sharcigiisii laga gudbo laguma gaaro. Haddaad doonayso adduunyadii laftirkeeda inaad hesho, aakhiro ku dadaal oo Allah subxaana wa tacaala raalli geli. Isagaa adduunyadana ku siinaya, aakhirana ku siinaya. Wuxuu kaloo Allah leeyahay markuu ka sheekeeyey ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa ee aakhiro u shaqaystay ee naftooda u huray: fa aataahum Allahu thawaaba addunyaa wa xusna thawaabi alaakhira. Allah wuxuu siiyey wanaag adduunyo iyo mid aakhiraba. Adduunkiina wanaag buu ku siiyey. Culammada qaar oo aayadda fasiray waxay yidhahdeen wanaagga adduunyada la siiyey waxaa ugu horreeya marka koowaad alqanaaca, qalbigoodii inuu qanaaco geliyey oo adduunyada intay ka helaani ay ku filaanayso. Qanaacaduna waa kayd, waa qaninimo, sidaan soo marnay. Marka qanaaco baa la siiyey, wax ceebtoodii astura ayaa la siiyey oo dadka ay uga kaaftoomaan oo duliinimadii su-aasha ay uga kaaftoomaan. Aakhirana waa la siiyey. Labadiiba Allah marka wuu isugu daray, thawaab addunya wa xusna thawaabi alaakhira. Waxaa la wariyaa saxaabi la yidhaahdo Cabiida Almulayki inuu u soo galay Cabdullaahi bni Cumar, markaabuu u sheekeeyey oo cabbaar buu la fadhiyey. Kabacdi ayuu Ibnu Cumar wuxuu yidhi: maa ra'aytu fi hadihi alumma bacda annabiyi sala Allahu calayh wasalam rajulan aclaa min Cabiida. Ummaddan kuma aan arag nabiga sal Allahu alay wasalam kadib nin ka sarreeya ama ka caqli badan Cabiida. Cabiida marka sheekadii uu sheegay waxaa ka mid ahaa tusaale adduunyada uu sameeyey iyo aakhiro, oo wuxuu yidhi: mathalu dunya waalaakhira mathalu alamati wa sayidatiha.
Adduun iyo aakhiro waxay la mid yihiin gabar addoon ah iyo gabar kaloo middaa sayid u ah, gabar sayidad ah iyo mid addoona. Faman nakaxa alamata lam yamlik sayidataha. Tan addoontaa qofka raadiye doona ee guursada sayidada ma helayo. Addoonta haddaad doonto oo sayidadu inay ku siiso addoonta waa laga yaaba, laakiin labadoodii isku heli maysid. Waman nakaxa sayida malaka alamata wasayida. Laakiin gabadhii boqoradda ahayd ninka guursadaahi ayadiina waa helay, addoontiina wuu helo, isagunbay u khidmaynaysaa. Faman ibtaga alaakhira uctiya addunya waalaakhira. Marka wuxuu yidhi aakhiro qofka raadiya adduun iyo aakhiraba waa la siiyaa. Qofku markaa aakhira hadduu doorto ee uu raadiyo wanaaggaas buu helayaa. Laakiin dhinaca kale hadduu doorto ee adduunyada uu door bido, adduunyada marka koowaadba intii loo qoray maahane wax ka badan ma helayo. Aakhirana way seegaysaa. Adduunyadiina wuu ku ceeboobay, wuu ku hungoobay, aakhirana khasaaro weeyaan. Walidaalika ayaa Allah wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu xartha alaakhirati nazid lahu fii xarthi. Qofka doonaya shaqo aakhiro, faa'iide aakhiro, wax soo saar aakhiro, waan u barakaynaynaa. Intuu doonaya ka badan baa la siinaya. Waman kaana yuriidu xartha addunya nu'tihi minha. Qofka doonaya wax soo saar iyo faa'iide adduunyana waxbaa laga siinaya. Waa la wada siinaya ilahay ma dhihin. Intuu doonayey xataa la wada siin maayo, in looga siyaadiya iska dhaaf, wax un baa laga siinaya. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Aakhirana wax nasiiba kuma laha. Qofkaasi miyaanu khasaarin marka? Markii adduunyadii uu raadiyey ha aakhiro horta wuu khasaaray gebi ahaanteed. Adduunyadiina intii loo qoray oo Ilaahay ugu talagalay markii horeba ka badan ma helayo. Nabiguna sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha yabtali alcabda fiima actaah. Allah qofka waxa uu siiyo wuu ku imtixaanaa. Adduunyada inta lagaa siiyo waa imtixaan, haddii lagu badiyo iyo haddii lagu yareeyaba. Fain radiya buurika lahu wa wasicahu. Hadduu ku raali noqdo intii la siiyo, Ilaahay baa u barakeeya, wayna ku filaataa. U fiirso, inta yartaaha Ilaahay uu ku siiyo haddii aad ku raali noqoto, aad ku qanacdo, Ilaahay baa kuu barakeynaya, wayna kugu filaanaysaa, waasic bay kuu noqonaysaa. Wain lam yarda lam yubaarak lahu. Hadduusan ku raali noqonna, horta intuu haysto looma barakeeyo, faqri baa Ilahay indhaha u saaraa. Walam yasdad calaa maa kutiba lahu. Intii loo qorana kama badsado, intii loo qorana ma ka badsanayo, si walba uu dadaalo. Allahna subxaanahu watacaala gaalada markuu Qur'aanka uga sheekaynayo marar badan wuxuu tilmaamaa aakhira inay ku seegtay adduunye jacayl, oo gaaladu inta badan aakhirada waxay ku waayeen oo gaalnimadooda ugu baaqiga ahaayeen oo xumaanta ay ugu adkaysteen waa adduunye jacayl, macno adduunyo ay fiirinayaan, mansib adduunyo iyo maal adduunyo iyo wax la mida. Allah wuxuu leeyahy: dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira. Arrinkaa wuxuu ku dhacay adduunka inay aakhira ka jeclaysteen. Wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Laa jarama annahum fi alaakhirati hum alkhaasiruun. Kuwaas marka adduunyada markay sidaa u jeclaadeen oo aakhiro ay ka jeesteen, qalbigooda buu Ilaahay daboolay iyo araggooda iyo maqalkooda. Kuwaan waxba fahmayn oon towfiiq lahayn bay noqdeen. Aakhirana waa kuwa khasaaray shaki la'aan. Wuxuu kaloo Allah leeyay: zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunya. Gaalada waxaa loo qurxiyey nolosha adduunyo. Nolosha adduunyo unbaa u qurxoon iyaga, u wanaagsan, wax kale ma arkaan, dhaldhalaalka adduunyada unbaa u muuqda. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu. Middaa waxaa ka sii daranba iyagu inay baadiyoobeen oo aakhiro ay khasaareen. Waxaa u raacsan waxay isu haystaan dadka iyagu saxan inay yihiin oo wanaagsan, intii iyaga khilaaftana wayba ku jeesjeesayaan. Waxaas waxay leeyihiin adduunka horumar kama gaarayaan, adduunka u shaqaysan maayaan, waxaan ha la iska ilaaliyo, waxaana xaaraana iyo waxaan lama ogola, waxaasun bay ku jiraan, adduunkii ma ku raaxaysanaya bay ku leeyihin, way ku jeesjeesayaan dadkii mu'miniinta aha. Laakiin Allah wuxuu leeyay: waladiina taqow fawqahum yowma alqiyaama. Kuwa taqwada la yimaada, adduunka is ilaaliya ee dhowrsimada ku nool, maalinka qiyaamaha ayay ka sarreeyaan oo aan meelaan u dhoweyn, darajaad aan dhoweyn bay jiraan.
Wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Aayad kale Allah wuxuu ku leeyahy: waweylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid. Gaalada waxaa hoog daran uga sugnaaday cadaab daran, ama hoog daran baa u sugnaaday oo cadaab adag ah. Aladiina, gaaladaas laga hadlaya waa kuwee? Aladiina yastaxibuuna alxayaata addunyaa cala alaakhira, waa kuwa nolosha adduunyo door bidayay oo aakhiro ka jeclaystay. Wayasuduuna can sabiili illaahi wayabquunahaa ciwajaa, dariiqii Allahna iyagu ka leexanayay, dadkana ka leexinayay, qalloocna la rabay, qallooca la doonaya. Waa kuwa adduunka kharibaya ee xumaantii kuu qurxinaya, ee xumaantii adiga inaad ku dhaqanto oo qaanuun ay kuu noqoto u dadaalay. Iyagu naftoodii way soo kharibeen, laakiin intii kaleo dhanna waxay doonayaan waddada qaldan inay maraan. Ulaa'ika fii dalaalin baciid, kuwaasi baadi fog bay ku jiraan. Weylun likulli humazatin lumaza aladii jamaca maalan wacaddada yaxsabu anna maalahu akhlada. Maal buu kulmiyey oo uu tirtiriyey oo uu isleeyahy wax badan buu kuu qabanayaa, wuxuuna u malaynayaa maalkiisu inuu adduunkan waarinayo oo magaciisa iyo mansibkiisa uu ugu waarayo. Taasina ma dhacayso. Marka intaa oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo, in kaloo Qur-aanka ka buuxdaba, waxaa ku jirta gaaladu adduunyada jacayl ay jecel yihiin inay aakhiro u naceen oo ay uga leexdeen. Qofku marka adduunyada hadduu jeclaado ee adduunyada qalbigiisa uu ku dhego, aakhiro wuu weynayaa inta badan. Sababtuna waxay tahay qofku shayga uu jeclaado ayuu u shaqaystaa. Shayga aad jeceshahay ayaad u shaqaysanaysaa. Qofka marka adduunyada jecel, adduunyadii inuu sii joogo oo uu ku baaqi noqdo ayuu ku dadaalaya. Adduunyada in laga wadana ma jecla oo raalli kama ah. Marka adduunyada ayuu isugu geynaya xooggiisa iyo xeeladiisa, caqligiisa iyo aqoontiisa, wax walba adduunyadu isugu geynaya. Taa hadday dhacdo marka aakhiro wuu iloobaya gebi ahaanba, inuu iloobo gaal uu yahay ama si wanaagsan inuusan ugu shaqaysano, muslim iimaankiisu daciif yah uu noqdo. Waxaa laga wariyaa kutubtii hore, xikmooyinka laga soo naqliyo waxaa ka mid ah: man axaba Allaha lam yakun cindahu shayun aathara min mardaatihi. Qofka Allah jeclaada, wax isaga agtiisa uu ka jecel yahay ma lahan ama uu ka door bidayo raalli ahaanshaha Allah. Qofka Allah jecel, raalli ahaanshihii Allah wax uu ka hormarinayo ma leh. Waman axaba addunyaa lam yakun cindahu shayun aathara min hawaa nafsihi. Laakiin qofka adduunyada jeclaada, wax uu ka hormarinaya ma laha naftiisu sida ay doonayso. Hawada naftiisa wax walba uga horeysa, sida uu jecel yahay, sida ay ka hayso ayaa mar walba isaga lambar kow u ah. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam axaadiis fara badan buu ku tilmaamay dadku adduunyada hadday jeclaadaan aakhiro inaysan u shaqaysanayn, diinkoodii iyo wanaaggoodii iyo iimaankoodiina inaysan u shaqaysanayn. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: yuushiku alumama an tadaacaa calaykum kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxaa dhow ummaduhu inay isugu kiin yeertaan sida qolada hal xeelo raashin ku cunaysa, hal weel raashin ku cunaysa ay isugu yeertaan. Kaale dhinacan soo gal, adigu dhinacan kaale soo gal, adigu dhinacan soo gal, sida laysu yidhaahdo ayaa ummaduhu isugu kiin yeeranayaan oo kulligiin ay kulligood way isugu kiin tegayaan. Markaabaa saxaabadii qaar ka mida waxay yidhaahdeen: wa min qilati naxnu yowmaid? Rasuul Ilaahayo, markaa yaraan aan yarnahay darteed may isugu kaana yeeranayaan? Markaa buu nabigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: bal antum yowmaidin kathiir, bal idinku maalinkaas waad badan tihiin. Walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin daadxoor. Daadxoor yani biyuhu markii xoog ay ku socdaan, xaabada iyo qashinka iyo waxyaalaha ay soo qaadaan ee hadba dhinac ay isaga tuuraan, waxaasoo kale baa tihiin. Yani waxaan waxba gelin, waxaa dabcan biyuhu ay qaadaan qashinka, wax dadku ku intifaacana maaha, wax xooluhu ay ku intifaacaanna maaha, wax faa'iido le maaha, haddana waa wax meeshii buuxinayo, waa qashin. Marka qashinkaasoo kale ayaad tihiin, wax qiimo leh ma tihiin. Walayanzicanna Allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum, cadowgiina laabtiisaa Ilaahay ka siibaya inuu idinka haybaysto, maba idinka haybaysanaya cadowgii. Walayaqdifanna Allahu fii quluubikum alwahan, adinka quluubtiinana Ilaahay wuxuu ku tuurayaa wahan. Wahanku muxuu yahay baa layidhi? Wama alwahan? Qaala xubu ddunyaa Wa karaahiyatu lmowt, waa adduunye jacayl iyo geeri nacayb. Waa meesha maxalushaahidka hadda aan doonaya. Intaa hore oo dhan in dadkii muslimiinta ahaa ay dulloobaan oo gaaladu ay ka adkaato oo la isugu yeerto oo la baabi'iyo, haddana aanay waxba tarayn, waxaa keenaysa adduunye jacayl iyo aakhiro nacayb. Adduunyadii baa la jeceliy oo loo shaqaysanaya 24-ka saac. Waxaan u shaqayna waa adduunyo, aakhiradiina ma loo shaqaysanayo. Taas baa marka keenaysa adduunka in lagu dulloobo. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun quluubuhum quluubu alacaajim. Waxaa dadka ku imaan doona xilli quluubtoodu ay tahay gaalada quluubtoodoo kale. Waxaa la yidhi, oo quluubtoodu maxay tahay? Maxaa ku jira quluubtooda? Qaala: xubu dunyaa, xubu dunyaa, adduunya jacayl baa ku jira. Sunnatuhum sunnatu alacraab, dariiqadoodu waa dariiqadii acraabtu ay lahaan jireen, dadkii reebaadiyaha ee cilmi iyo diin markii hore aan lahayn dhaqankoodii. Maa aataahum allahu min risqin jacaluuhu fi lxayawaan yarawna aljihaada dararan wasadaqata maqramaa. Wixii Ilaahay uu siiyey ee hanti ah nolosha iyo xoolaha ayay geliyaan, jihaadkana dhib bay u arkaan, sadaqada ay bixinayaan naqaan bay u arkaan. Yacni aakhiro wax qiima lama laha. Qofku marka aakhiro uu ka fakerayo ayaa sadaqada uu Ilaahay ugu dhowaadaa oo ay la macaantahay cibaadada uu samaynayo. Laakiin aakhiradu haddaan wax qiimaa la lahayn, sadaqadan sekada laga qaadaya waajibka qaan buu u arkaa, yacni nuqsaan iyo khasaare gelaysa ayuu u arkaa. Jihaadkiina dhib buu u arkayaa. Wixii uu helo marka adduunyadaas ayuu ku camiraya, adduunkaas buu ku shaqaynaya, shilin shilin ugey ayuu ku jiraa. Dariiqadaas nabigu wuxuu leeyahay waa sunnatu alacraab, dadkii gaalada ahaa dariiqadoodii weeyaan. Quluubu alacaajim baa sidaasa, xubu dunya. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sal allahu alayh wasalam: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarci wataraktum aljihaad sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Markaad ku raali noqotaan xiilad inaad ribada isaga ilaalisaan oo aad xoolaha lo'da dabada qabsataanoo adduunyo aad u shaqaysaan, beerihiina aad ku raali noqotaan. Marka inaad beer fasho, beeraley noqoto, xoolihii geeli iyo lo'dii arigii lagu dadaalo, ganacsigii lagu dadaalo, ciinada weliba si ribadii si sariixan yaa loogu dhicin, laakiin maanta o dhan lagu dul meereysanayo oo qofku xalaashii aada uusan ugu dadaalayn oo xalaal miirad aanu ahayn. Ganacsigii marka sidaa loogu dhabiishamayo oo loogu dadaalayo, beerihiina sidaa loogu dadaalayo, xoolihiina sidaa loogu dadaalayo, waa adduunyo intoo dhan. Marka la fiiriyo cibaadadii iyo aakhire in loo shaqaystana dadku ay ka tageen ama aysan u dadaalayn, jihaadna iskaba dhaafo mar hore la iska daayey. Taa hadday dhacdo, nabigu wuxuu leeyay waxaa laydinku sallidayaa dulli, dad dullaysan baad noqonaysaa. Dulligaasna ma laydinka qaadayo ilaa diinkiina aad u laabataan, ilaa diinkii aada u laabataan, yacni ilaa aada doorataan aakhiro oo aakhiro aada u shaqaysataan sida nabiga sal allahu alay wasalam iyo saxaabadiisu ay ahaayeen. Ilaa aakhiro aad u shaqaysataan oo xoogga iyo xeeladda iyo juhdiga iyo dadaalka aad ku bixinaysaan adduunyada intiisa badan aad u leexisaan xagga aakhiro. Markaas ayaa Ilaahay dulliga idinka qaadaya oo dad adduunka qiimo ku leh aada noqonaysaan, Allah agtiina qiimo ku leh. Waxaa laga wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi isagoo saxaabada la hadlaya: antum alyowma calaa bayinatin min rabbikum. Maanta dariiqo cad, sharci cad, waddo cad baad ku taagantihiin saxaabadii haddaad tihiin. Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tujaahiduuna fii sabiili illah. Wanaagga waad isfartaan, xumaanta waad iska reebtaan, Ilaahay dartiina waad u jihaadaan. Huma tadharu fiikum asakrataani, laakiin waxaa kadib idinka soo bixi doontaa laba sakradood, sakratu ljahli wa sakratu xubi alcaysh, sakradda jahliga iyo sakradda adduunya jacaylka, nolosha in la jeclaado, xubu lcaysh. Wasataxuuluuna can dalika, arrinkii hore iyo dariiqadii horena waad ka bayri doontaan, waad ka wareegi doontaan. Falaa taamuruuna bimacruuf walaa tanhawna can munkar walaa tujaahiduuna fi llah. Saddexdii midna ma samaynaysaan. Alqaa'imuuna yowmaidin bilkitaabi wasunna lahum ajru 50 sidiiqan. Maalinkaa xaalku sida u xumaado, Dadka kitaabka iyo sunnada ku dheggan ee sharciga ilaaliya ee weli aakhira u shaqaysanaya, Allah sidaas buu yidhi, nabiga sal Allahu alay wasalam sidaas buu yidhi, xalaal iyo xaaraan dadka ka sheekaynaya, is ilaalinaya weli, waxay leeyihiin buu nabigu yidhi 50 sidiiq ajarkood ayuu midka ka midii leeyahay. Saxaabadu waxay yidhi: mina aw minhum? 50 innaga naga mida miya mase 50 iyaga ka mid ah? Wuxuu yidhi: bal minkum, idinka 50 idinka mid ah. Intaa oo dhan marka waxay tusinaysaa adduunyada in la jeclaado adduunkii gudihiisa dullinimo xataa qofka inay gaarsiinayso, aakhirana iskaba dhaaf warkeed. Adduunka marka qofku hadduu jeclaysto, aakhiro way seegaysaa inta badan. Walidaalika ayaa wuxuu leeyahay Sufyaan Athawri: balaganii annahu ya'tii cala annaas zamaanun tamtali'u quluubuhum fi dalika azamaani min xubi addunya falaa tadkhuluhu alkhashya. Waxay soo gaaray buu yidhi dadka inay ku imaan doonto xilli quluubtooda waqtigaa ay ka buuxsamayso adduunye jacayl, oo alla kacabsigu uusan gelaynba. Adduunye jacayl baa buuxinaya qalbigii, alla ka cabsigina ma gelayo. Wa anta tacrifu dalika, taasna waad fahmaysaa buu yidhi Sufyaan. Idaa mala'ta jiraaban min shayin xataa yamtali fa aradta an tudkhila fiihi gayrahu lam tajid lidalika min khala. Weel haddii aad wax ku shubto ilaa uu buuxsamo, kabacdiina aad doonto shay kale inaad geliso, meel bannaan uga heli maysid, miyaysan ahayn? Marka qalbigu waa weel. Weelkaas haddii adduunye jacayl aad ka buuxiso oo waxaad ku seexato oo ku soo toosto oo aad u shaqaysa adduunyo oo keliya ay tahay, aakhira meel ka heli mayso, meel looga heli maayo. Alla ka cabsigii aakhire loo shaqaysto iyo qur-aankii in la fahmo, in la barto, in lagu cibaadaysto, meella looga heli maayo. Intaasoo dhan marka waxay tilmaamaysaa adduunye jacaylka in laga qaado aakhira nacayb, diinkii oo laga fogaado, qofku dantiisii iyo masiirkiisii dhabta ahaa oo mooga uu ka noqdo. Intaa oo keliya maaha, waxaa dheeri u ah qofku xumaan inuu dhex dabaasho. Adduunyada markaad jeclaato waxay kugu kallifaysaa waxyaalo badan oo xumaan ah, oo macaasi ah, oo dunuub ah, oo foolxumo ah, oo fadiixa ah inaad samayso. Walidaalika ayaa rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanam biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinih. Laba yey oo gaajoon oo ari meel jooga lagu diray siday u baabi'inayaan ugama baabi'in badna qofka raadinta uu raadiyo maalka iyo magaca diinkiisa siday u baabi'inayaan. Inaad maal iyo magac raadiso, maal iyo magac sida diinkaaga ay u baabi'inayaan ayaa ka daran laba yey ah xoola iyo ari meel jooga in lagu daayo ay baabi'iyaan. Yeyda waad la garanayaan filayaa, alkilaab albariya. Xoolaha aad bay u baabi'iyaan, neefka isagoo nool bay kala googoostaan. Marka aad ayay u baabi'inayaan xoolihii iyo arigii. Taas waxaa ka sii daran buu nabigu leeyahay ku dadaalidda qofku uu ku dadaalayo maal iyo magac, inaad maal hesho, inaad hanti hesho, inaad adduunka horumar ka gaarto, inaad magac yeelato, inaad mansib hesho, inaad madaxweyne noqoto iyo wax la mid ah. Diinkaaga ayay baabi'inaysaa, sababtoo waxyaalo badan baad u samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa inay kugu kalifto dad muslimiin dhiiggooda inaad daadiso, inay kugu kalifto hanti inaad dhacdo, inay kugu kalifto dhibaatooyin fara badan, waxyaalo badan Allah subxaana wa tacaala u xarimay, bal laga yaabay inayba gaalnimo kugu kalifto marka dambe. Waxaa laga wariyaa Luqmaan Al-Xakiim inuu wiilkiisa ku yiri isagoo la dardaarmaya: min arda alakhlaaqi liddiin xubu dunya washaraf. Dabeecadaha kuwa ugu halaagsan, ugu dhibaatada badan ee lagu halaagsamo waxaa ka mid ah adduunyo iyo sharaf in la jeclaado, qofku maal inuu jecel yahay iyo magac. Waman axaba addunya washaraf yastaxilu gadab Allah. Qofka jeclaada adduunyo iyo sharaf adduunyo, Ilaahay caradiisa ayuu isku soo dejiyaa. Wa gadab Allah alladii laa dawaa'a lahu ilaa ridwaan ullah. Allah caradiisuna waa shayga aan daawada lahayn ilaa ilah inuu kaa raali noqdo dib maahan, laakiin Allah hadduu kuu caroodo way kuu dhammaatay. Wa min acwani alakhlaaqi cala addiin azahaadatu fi dunya. Dhaqamada kuwa qofka ugu kaalmay og diinkana, diinkiisu inuu dhowrsamo u keenaya, Waxaa ka mid a adduunka inuu ka zaahido, adduunku inuusan ku dadaalin. Waman yazhad fi dunyaa yacmal lilaahi tacaala, qofka adduunyada iska yareeyaa aakhira ayuu u shaqaystaa, Allah dartii buu u shaqaystaa. Waman yacmal lilaahi tacaala ya'jurhu Allah, qofka Ilaahay u shaqeeyana, Ilaahay dartii u shaqeeya, Ilahay ajar buu siinaya, abaalgud wanaagsan ayuu Allah siinaya. Wuxuu leey Yaxya bnu Mucaad Alraazi raximah llah: ya bna Aadam, laa yazaalu diinuka mutamaziqan maa daama alqalbu bixubi dunyaa mutacalliqa. Ibni Aadamow, diinkaagu ka zuuli maayo mid googo-aya inuu yahay inta qalbigaadu adduunyada jacaylkeeda uu ku xiran yahay. Qalbigaagu intuu ku xiran yahay adduunyo jacaylkeed oo ka gaar, ka gaar, ka gaar, ka gaar aad is leedahay, oo aad is leedahay magac yeelo oo qof caan ah noqo oo dadku ay hadal hayaan oo meel walba ka soo muuqda, diinkaaga baa googo-aya oo cadcad u go-aya, diinkaaga ayaad googoynaysaa. Wuxuu leeyahay: maa rakana ila dunyaa axadun ilaa lazimahu caybu lquluub. Adduunka qofna uma leexan ilaa qalbi xumuu ka qaada. Adduunka qofkii u leexda xaggiisa ee raadiya maal iyo magac adduunyo, qalbiga ayuu ka jiradaa, ceebta qalbiga gasha ayaa ku dhacda. Walaa makana dunyaa min nafsihi axadun ilaa waqaca fii baxri dunuub. Qof adduunyada isu dhiibaana ma jiro ilaa baddii dembiyadu dhex gala. Adduunyada markaad isu dhiibta sidaa weeyaan. Waa sida in badan oo muslimiin hadda ay ku nool yihiin. Qofka noloshiisa waa 24-ka saac daqiiqadaha soo maraya, daqiiqadaha soo maraya laga yaabay inuu salaaddii waajibka ahay tukado, laakiin wanaag kale uu ku yaryahay. Waxa uu samaynayo inay tahay maal si uu ku helo iyo magac si uu ku helo, dariiqo walbana uu marayo, xataa ay gaari karto naftiisa inuu ku halaago oo uu tahriibayo oo uu saxaraha u marayo oo badda uu u marayo oo uu gaalo u hoos tegayo. Wax walba ayuu u samaynaya. Wuxuu soo gelayaa baraha bulshada iyo meelaha dadku ay ka wada hadlaan ama ay iska arkaan. Wax walba ayuu samaynayaa, wax walbuu soo dhigayaa, wax walbuu faafinayaa, wax walba dadku ay xiisaynayaan ayuu raadinayaa. Xumaan iyo samaan waxay doonaan ha noqdeen, xalaal iyo xaaraan wax walba ha noqdeen. Qofkaas marka waa qof adduunyada isu dhiibay, yacni wax walba aniga haba i gaareen, wax walba ha igu dhaceen, ilaa wa ilaa waa inaan adduunyo helo. Qofka sidaa markaa haddii uu noqdo, bad buu dhex dabaalanaya, bad dembiye ah ayuu dhex gelaya. Maalin walba waxaa laga yaabaa tobanaan ama boqolaal ama kumanaan dembi ayuu ku dhacaya. Qof khatar ku sugan weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala inuu badbaadiye maahane. Walidaalika ayaa wuxuu leeyahay Alfudayl ibnu Ciyaad: jucila asharu kulluhu fii beytin waaxid wa jucila miftaaxuhu xuba dunya. Wixii shar ahaa oo dhan hal qol baa lagu shubay, hal irid leh, furana waxaa looga dhigay adduunye jacayl. Xumaan iyo shar oo dhan haddaad doonayso, iridda laga galaa adduunye jacayl weeyaan. Wa jucila alkhayru kulluhu fii beytin waaxid wa jucila miftaaxuhu azuhda fi dunya. Khayr oo dhanna guri baa lagu shubay, iridda laga gelayana waxaa laga dhigay azuhdu fi dunya. Labada kii aad doonto marka dooro. Haddii adduunye jacayl aad daba gasho, gurigaa xumaantu ka buuxdo ayuu ku gelinayaa. Xumaan nooc walbaana ku jirta, nooc walba oo bani aadan uu suuraysan karaa ku jira adduunye jacayl. Haddii aad doonayso wanaaggii iyo khayrkiina, adduunyada iska yaray oo zuhdiga ku dadaal. Izhad fi dunya yuxibaka Allah, wuxuu ku geynayaa gurigii wanaagga iyo khayrkuu ka buuxa. Adduunyada markaad ka zaahido, waxa dhinaca kale waxaa kaa jira waa cibaadadii iyo camalkii aakhiro. Khayr oo dhan baa marka ku jira noocyadiisa intii la garanayo o dhan. Waxaa laga wariyaa Ciisa bnu Maryam calayhi salaam inuu dhihi jiray: xubu dunyaa aslu kulli khatii'a. Adduunye jacaylku qalad walba, gef walba qofku uu sameeyo isaga asal u ah. Xumaan walba ibni aadamku dembi walba uu sameeyo, adduunye jacayl ayaa asaas u ah. Dembigii uu horreeyey ee ibni aadam uu sameeyana adduunye jacayl unbuu ah. Labadii wiil ee nabiyullaahi Aadam calayhi salaam uu dhalay ee isdilay, waxay isku dileen oo midka gardarani uu ka kale ku dilay adduunye jacayl unbay ahay. Ilaa haddadan qof walba markuu isu fiirsado xumaanta uu samaynayo ee Allah subxaanahu wa tacaala uu uga caroonayo, asal waxa u ah adduunye jacayl. Adduunkan unbuu doonayaa inuu muddo badan ku waaro, Adduunkan buu doonayaa inuu maal ka helo, inuu magac ka helo. Adduunka ayuu doonayaa inuu raaxo ka helo oo farxad uu ka helo oo uu ku dego oo yani nafsadiisu waxa ay tabayso ay u baahantaha uu gaaro. Waxaasunba asaas u ah. Waalmaalu fiihi daa'un kathiir. Wuxuu yidhi maalka cudur badan baa ku jira, maalka cudur badan baa ku jira. Waxaa la yidhi marka wamaa daa'uhu, oo cudurkiisu muxuu yahay? Qaala laa yaslamu saaxibuhu min alfakhri waalkhuyala. Ugu yaraan qofka maalka Ilaahay uu siiyaahay faan iyo kibir iyo isla weynin kama badbaado. Qaaluu fain salim, taa hadduu ka badbaadana bal ka waran. Qaala yashqaluhu islaaxuhu can dikri illaahi tacaala. Maalkaas hagaajintiisa iyo dhowrdhowridiisa ayaa dikrigii Ilaahay, cibaadadii ka mashquulinaysa. Bal u fiirso, qofkaasi waa qof Ilaahay maalan hanti fara badan uu siiyey, xumaanna Ilaahay uu ka dhowray oo meel xun kuma bixiyo, khayrkuu ku bixiyaa. Isaga laftirkiisa nafsadiisa cibaadadii wuu ku dadaalaa, kibir iyo isla weyn iyo wax lamida kuma sifaysna. Ugu yaraan wuxuu ku leeyahay Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam wuu ku mashquulinayaa intaad hagaajinayso ganacsiga, meeshaan ka kabaad isleedahay, beertii meeshaan ka hagaaji aad isleedahay, xoolihii sidaa u hagaaji aad isleedahay, cibaadadii iyo khayrkii badnaa ayuu kaa mashquulinaya. Waxaa laga wariyaa sidoo kale Nabiyullahi Ciisa isagoo la hadlaya asxaabtiisi inuu yidhi: yaa macshara alxawaariyiin, innii kababtu lakum addunyaa falaa tuncishuuha. Adduunyadii waan idiin ridaye, ha taajinina. Riwaayad waxaa ku jirtay: innii qad bataxtu dunyaa calaa wajhiha wa aqcadtukum calaa dahriha. Adduunyadii weji weji baan u tuuray, adinkana dhabarkaan idinkaga fariisiiyey. Marka waan ka adkaanay weyaan macnaheedu, waan ka adkaanay hadda oo innagaa dusha ka saaran ee ha kicinina. Fa innahu laa khayra fii daarin qad cusiya Allahu fiiha. Khayr ma lahan daar Ilaahay lagu caasiyo. Adduunyada inaysan meel fiican ahayn sideedaba oo meel wanaag loogu talagalay aysan ahayn waxaad ka fahmaysaa buu ku leeyahay, waa meel Allah lagu caasinayo. Bal Rabbulcaalamiin oo isagoo adduunyada abuuray oo makhluuqaadkan dhan abuuray oo abaaloo dhan nagu leh, meesha lagu caasinayo meel wanaagsan maaha. Walaa khayra fii daarin laa tudraku alaakhiratu ilaa bitarkiha. Khayr ma laha meel adduunyo ama daar in laga taga maana aakhire aan la gaarin. Adduunyada inaysan wanaagsaneyn waxaa kaloo ku tusinaya adduunyada inaad iska dayso ayaad aakhire ku helaysaa, adduunyada inaad ku mashquushana aakhire ayaad ku seegaysaa. Wuxuu leeyay marka facburuuhaa walaa tacmuruuha, facburuuha walaa tacmuruuha. Ka gudba, waa buundo ama kubri dhisan weeyaan, ka gudba ee ha camirinina kubriga. Meesha webiga oo kale maalan labada dhinac la isaga gudbo, qofku qarkan iyo qarka kale ayuu isaga gudbaa buundada, laakiin buundadii dusheeda intuu yar socdo kama dhigto meeluu ku nagaanayo oo uu guryo ka dhisanayo, ma noqon karto. Adduunyaduna waa sidaas oo kale, waa qantara. Wacmaluu ana asla kulli khatii'atin xubu dunyaa. Ogaadana xumaan walba waxaa asal u ah adduunye jacayl. Wa tarku alkhatii'a aysaru min talabi tawba. Qofku marka hore inuu dembiga iska daayo ayaana ka fudud inuu towba raadraadiyo. Taas baa kaaga naftaada marka hore inaad celiso ayaa ka sahlan xaqiiqa ahaan inaad tiraahdo waxay doonto ha iska samayso, mar dambaan toobad keeni doona. Toobadda inaad helayso yaa kuu sheegay? Dembigan adigoo ku dhex jira inaad ku dhimato baa dhici karta. Haddii aadan dhiman xataa adigoo og oo toobadka inaad u baahan tahay, dembigu wuu kugu dhegaya, dembiga kama soo bixi kartid si sahlan. Haddii tusaale aad rabtana dadkaa balwadda maarata ku imtixaanan, bal u fiirso, mid walbo sigaar cabay aad aragto tirahdo sigaarkan maad iska daysid, waan ogu kuley wax xun inuu yahay, wax carfoon maaha, wax caafimaad ku fiican maaha, wax yacni cunto ah ma ahan, waa khasaaro un adduun iyo aakhiraba, laakiin iskama day karo. Inaadan marka horeba xumaanta gelin ayaa marka kaaga sahlan inaad tiraahdo waan ka toobad keenaya. Wa ruba shahwatin awrathat ahlahaa xusnan tawiila. Badanaase wuxuu yidhi shahwo macaansi yaroo adduunyoo la raadiyey oo qofkii sidaa yeelay murug badan u reebay. Macaan yaroo qofku uu raadinayay oo murugo fara badan u reeba badana. Yacni mar baa waxaa laga yaabaa adduunyada xoogaa inuu is yidhi naftaada u raaxay, waxay doonaysa si ama uu xoolo xado ama uu qof dilo ama uu zinaysto ama uu khamri cabo ama mukhadaraad ama wax lamida. Laakiin intaa dembiga ka soo gaaray, xumaanta ka soo gaaraysaay, muddo badan baa laga yaabaa inay la socoto.
Hadduu ku dhinto isagoo aan ka toobadkeenin, laga yaaba carada Ilahay inay ku dhacdo, walciyaadu billah. Marka adduunyadu in la jeclaado oo kuwaaritaankeeda qofku uu jeclaado arrin khatara. Waxaana ka dhalan kara inuu qofku aakhiro waayo, waxaa ka dhalan kara inuu aakhiro uusan u shaqaysan, waxaa ka dhalan kara Allah subxaanahu wa tacaala oo dhanba xaquu ku lahaa inuu iloobo. Waxaa kaloo ka dhasha qofka fahamka inuu ka lumo, fahamka noloshaan ka hadlayna soo maa, qofkii in fahamkii noloshuba uu ka lumo, adduunye jacaylka ayaa sabab u noqda, oo qofka aragtidiisii ay tirtiranto oo xaqaa'iqdii sida saxdahayd uusan u arkaynin, si qaldan uu u arkayo rogan, wixii wanaagsanaa inuu xumaan u arkayo, wixii xumaana uu wanaag u arkayo, wixii hadda dhammaanayey oo laga tegayay oo uu jeedo dadkii inay ka dhimanayaan oo ay socdaan inuu ula dhaqmayo wax weligii u haysanayo oo kale. Aakhiradii Allah subxaana wa tacaala uu sheego isaga laftirkiisu uu aaminsanya meel lagu waaray inay tahana inuusan u shaqaysan oo dan uusan ka gelin. Adduunyada isaga nafsadiisa marka la fiiriyo qaabka u maaraynayo iyo dadka kale qaabka uu ula dhaqmayana sidii saxda ahayd, oo xataa iska dhaaf cilmiga iyo sharciga Allah uu soo dejiyey, aqliga ibni aadamka uu keensan lahaa inuu qofku ka bayro. Waadna arkaysaan hadda gaaladu ilaa meesha ay gaareen, inay gaareen rag iyo dumar. Dumarkuna qoys way noqon karaan keligood, laba gabdhood baa qoys noqon karta, laba rag ihina qoys bay noqon karaan. Nolol caadi dadkii sidii loogu wada laga dhaadhiciyey jinsi thalith inuu jiro, qof saddexaad oo ragna aan ahayn dumarna aan ahayn, mid saddexaad baa jira. Ilaa caqligoodu meesha hadda uu gaarsiisan yahay, mid ka midihii ay leedahay aniga waxaan ahay gabar aqoonyahan ah, baaritaan aan sameeyey baa waxaan ku ogaaday qaybta saddexaad inaysan jirin. Yacni waa wax u baahda in la baaro. Innaga hadda masaladu markay qarsoon tahay oo masalo in caqliga laga shaqaysiiyo u baahan oo cilmi badan la raadiyo u baahan ayaa la yidhaha sooma baaritaan baa lagu sameeyey. Shaygaas baa iyaga waxay la noqotay wax u baahan baaritaan fara badan. Waxaan ku gaaray marka leeda diraase aan sameeyey jinsiga saddexaad inuusan jirin, ilmuhu markay dhashaan wiil iyo gabarun inay yihiin oo keli ah. Taa miyaa marka baarid u baahan? Baarid uma baahna, laakiin iyaga ayaa baadilkii iyo adduunyadii iyo siday ugu sii fogaanayeen baa aqligii oo dhan baa tirtirmay, qalbigii baa madoobaaday, waxba ma arkayaan, waxna ma fahmayaan. Wuxuu leeyahay Malik ibnu Dinaar: ina albadana idaa saqima lam yanjac fiihi dacaamun walaa sharaabun walaa nawmun walaa raaxa. Qofka jirkiisu markuu xanuunsado cunno iyo cabitaan waxba uma taraan, hurdo iyo raaxana ma helo. Wakadalika alqalbu idaa caliqahu xubu addunya lam tanjac fiihi almawcida. Sidoo kale qalbiga marka adduunyadu ay ku dhegto, adduunya jacaylku uu ku dhego, waanadu wax kama tarto. Qofka adduunya jacaylka markuu qalbigiisa ku dhego, waanadu waxba kama tarto. Wax walbaad u sheegto ma fahmayaba, qalbigiisi waa xiraya. Waxaa laga wariyaa Raabica Alcadawiya inay tiri: shaqaluu quluubahum bixubi addunya can illaahi jala hanaa'u. Quluubtoodii bay ku mashquuliyeen adduunya jacayl oo Allah bay uga mashquuleen. Walow tarakuuha lajaalat fi lmalakuuti huma rajacat ilayhim biraa'iqi alfawaa'id. Haddii ay iska dayn lahaayeen quluubta oo adduunya jacayl aysan ku xiri lahaynna, makhluuqaadka malakuutkaas ayay dhex socon lahayd, kabacdiina faa'iidooyin badan bay ula soo laaban lahayd. Yacni fikirkiisiibaa qofka shaqayn lahaa, oo markuu koonkaas u fiirsado macno fara badan buu fahmi lahaa. Allah subxaanahu wa tacaala koonkan isagu inuu abuuray, koonkan ciyaar ciyaar inaan loo abuuray ayuu fahmi lahaa. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Kuwa caqliga leh ayaa aayado ugu sugan yihiin buu Allah leeyahy. Kuwa caqliga leh ama kuwaan caqliga leh waxba ka faa'idi maayaan. Asmaci wuxuu leeyahy isagoo kelimadda raabica fasiraya: walam turid ana abdaanahum wa quluubahum tajuulu fi samaa. Kama wado inay iyagu cirka gelayaan iyo samadee, waxay ula jeedaa walaakin tajuulu quluubuhum hunaaka bilfikri waalqasdi waaliqbaal. Laakiin quluubtooda ayaa samaawaadka gelaysa, quluubtooda samaawaadka gelaysa oo ku fekeraysa oo doonaysa halkaa inay tagto oo Allah subxaanahu wa tacaala u jeeda. Wuxuu leeyahy Alxaarith Almuxaasibi: wakamaa laa yunbitu alwaabilu cala Asafa Kadalika laa tuhmiru alxikmatu biqalbi muxibi addunya. Roobku sidii dhagaxa dushiisa uusan waxba uga soo dhalin ayaa xikmaduna qofka adduunka jecel qalbigiisa waxba aysan uga keenin. Dhagaxa sidibta ah roob kastoo ku da'a geeda kama soo dhashaan. Qalbiga qofka adduunka jecelna sidaasoo kale weeye, waano walba iyo xikmo walboo loo sheego waxba ka tari maayo. Waman alifa hawaahu qalla adabu. Qofka naftiisu waxay jeceshahay raadinteeda la qabsadana aadaabtiisaa yaraata sideedaba. Adduunye jacaylku wuxuu keenaa aadaab xumo. Waman khaalafa dilaalata cilmihi kahura jahluhu. Cilmigiisu waxa uu tusinayo qofka khilaafana jaahilnimadiisaa badata, qof jaahila ayuu noqdaa. Waman lam yanfachu dawaa'uhu kayfa yudaawi hayrah. Qofka dawadiisu aysan isaga wax tarin dadka kale siduu ugu daweynaya? Macnuu waa maxay? Wuxuu la hadlay dadka cilmiga leh, inta wax fahmaysa, muslimiintoo dhan baa soo gelaysa. Qof kastoo muslimi cilmi buu leeyahay. Allah subxana wa tacala ayuu garanaya, nabigu sal lla ly slam ayuu garanaya, sharcigu garanaya, faatixadu garanaya, qabri iyo qiyaama inay jiraan buu garanaya, adduunka waxa uu u joogo ayuu garanaya. Intaasoo dhan waa cilmi, waa dawo qofku isku dawey karo. Dawadaas marka aad haysata adiga waa inaad ku intifaacdo horta, oo adduunka aad wax ku qabsato, aakhirada aad u shaqaysato. Taas haddii adiga aadan waxba ku dheefin, dadka kale sideed ugu daweynaysa? Cilmiga adiga aad leedahay haddii aadan ku camal falin, dadka kale sideed wax ugu sheegaysaa? Walidaalika ayaa bacdu salaf waxay yidhaahdeen: man axaba addunyaa falaa yansaxuk. Qofka adduunyada jeclaada kuu nasiixay maayo, adiga ma kuu nasiixaynayo. Waman axaba alaakhirata falaa yasxabuk. Qof aakhiro jecelna kula saaxiibi maayo. Waana soo marno aslan adduunye jacaylkuba inuu yahay xubu liqaa'i innaas, dadka inuu jecel yahay qofku. Qofka aakhiro jecel dadka la kulankooda iyo mashquulkooda ma jecla, inuu cibaadaystuu jecel yahay. Marka kii aakhiro jeclaa adiga maba kuu imaanayo oo kugu mashquuli maayo. Midka adduunyada jecelna wax walba uu kuu sheego kuu nasiixay maayo, kuu khayr miiri maayo. Laa tarju nusxa man qad khaana nafsahu. Qof naftiisa khiyaanay inuu kuu nasiixaya ka rajiyo. Nafti gebi naf kale ma kalkaala la yidhahda. Qof naftiisa waxba u qaban waayo, cid kale waxba u qaban maayo. Wuxuu leeyahay Alxasan Albasri raximahullah: man afrata fii xubi dunyaa dahaba khawfu alaakhirati min qalbi. Qofka ku xeel dheeraada adduunyada jacaylkeeda, cabsidii aakhiro ayaa qalbigiisa ka tagta. Waman isdaada cilman huma isdaada cala adunyaa xirsa. Qofka cilmi siyaadsada haddana adduunyadii dadaal u sii siyaadsada, lam yazdad min Allahi ilaa bugdan walam yazdad min addunya ilaa bucda. Ilaahay xaggiisana caro unbaa uga siyaada, adduunyadiina fogaasho unbaa uga siyaada. Taa macneed waa maxay? Dadka ahlu cilmiga ah, culummada, talabatulcilmiga, inta wax fahmaysa, iyagu waa inay noqdaan kuwa hormuudka u ah adduunyada marka laga hadlayo, oo adduunya jacaylku iyagu qalbigooda ay ka saaraan, oo iyagu aakhiro ay jeclaadaan, oo iyagu aakhiro ay u shaqaystaan. Markaas dadku way raacayaan, wayna ku dayanayaan. Laakiin dadkii markaad tirahdo adduunyada iska daaya, adiguna aad uga horeyso. Dadka markaad tirahdo masjidka imaada, adiguna aad u dambayso, ma suurtogelayso. Qofkii marka wuxuu yidhi cilmi siyaadsada, ogow mar walbo cilmi aada siyaasato, haddii jacayl adduunya uu kuu siyaadayo, khasaaraad joogtaa buu ku leeyahay. Qof wanaag gaaray ma tihid. Alle xaggiina xumaan unbaa kaaga siyaaday, adduunkiina xumaan unbaa kaaga siyaaday. Malik ibnu Diinaar wuxuu leeyay: ina fii bacdi alkutub ana Allaha tacaala yaquul: ina ahwana ma ana saanicun bilcaalimi ida axaba addunya an ukhrija xalaawata dikrii min qalbih. Waxaa laga wariyaa kutubtii hore in Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: shayga ugu fudud ee aan ku samaynayo qofka caalimka, qofka cilmiga leh, hadduu adduunyada jeclaado, waxa weeyaan in macaankii dikriga Allah qalbigiisa laga saaro. Dikriga Allah, cibaadadii Allah inay u macaanaato oo uu ku xasilo ayaa qalbigiisa laga saaraya. Waa cuquubo, cuquubo weyn weeyaan. Waxaa la wariyay Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku yiri Nabiyullaahi Daawuud: yaa Daawuud, laa tajcalanna baynii wa baynaka caaliman askantu qalbahu xuba addunya. Daawuudow, aniga iyo adiga dhexdeenna ha gelinin caalim qalbigiisa aan dejiye adduunye jacayl. Ulaa'ika alqutaacu calaa cibaadi, kuwaasi waa kuwa waddada ka gooya addoommadayda. Qutaacu turuq weeyaan.
Dariiqii aakhirana kaa gooda maaha mid adduunyo. Dariiqa aakhiro midka ummadda ka goynayahay waa qof loo malaynayo isagu inuu diinkii mid u sheegaya yahay oo aakhiro dadki inuu u horseedayo la malaynayay, haddana xumaantii u tilmaamayo oo ugu qiil raadinaya oo adduunyaday jeclaysiinaya oo ku boorinaya oo sida iyagu ay yihiin ku raalli gelinaya. Ulaa'ika alqutaacu calaa cibaadi ina adnaa maa ucaaqibuhum bihi an anzica xalaawata munaajaatii min usuuli quluubihim. Waxaa ugu fudud ee aan ku ciqaabayaa waa inaan macaanka dikrigayga iyo munaajaadkayga aan ka siibo quluubtooda. Markii uu salaada tukanayo ma ku khushuucayo, wax macnaa ma dareemayo. Qur-aanka hadduu akhrinayo wax macaana lama laha, salaadii soonka macno lama laha, sadaqadii macno lama laha, cibaadadii Allah subxaanahu wa tacaala wax qiimaa agtiisa ku yeelan mayso, walow ha la yimaado, laakiin xalaawatu liimaan ayaa ka maqan. Qof walba marka cilmi leh ee cilmigiisii aan sidii saxda ahaa ugu camal falin, ee cilmigii oo dhanba ka fogaada ama si qaldan u adeegsada ayaa arrintaas soo gelaya. Waxaa laga wariyaa dadkii hore xikmadda lahaa mid ka mida inuu yidhi: man iddacaa halaathan bigayri halaatin faclam ana shaytaana yaskharu minhu. Qofka saddex arrimood sheegta, saddex arrimood isagoo aan lahayn, waxaad ogaataa qof shaydaan ku ciyaarayo inuu yahay. Waa midda koowaadee, man iddacaa xalaawata dikri illaahi maca xubi dunya. Qofka ku yidhaahda dikriga Ilaahay baa macaansanaya, adduunyada waa jecla, shaydaan baa ku ciyaaraya ku leeyahay, shaydaan baa qaldaya qofkaas. Arrinta labaad, man iddacaa ridaa khaaliqihi min gayri sakhati nafsihi. Qofka sheegta Allah subxaanahu wa tacaala inuu raali gelinayo, haddana nafta uu raali gelinayo oo naftiisana inuu ka caraysiiyo oo wixii ay jecleed uu khilaafo aan ogolayn, Allahna waan raali gelinaya kuleh, shaydaan baa ku ciyaaraya, waa qof been sheegaya oo inta badan isma waafaqaan sida Allah uu jecel yahay iyo sida naftu ay jeceshahay. Ina annafsa la amaaratun bisuu. Qofka saddexaad, man iddaca alikhlaas maca xubi hanaa'i almakhluuqiin. Qofka ikhlaas sheegta, ikhlaas bay iga tahay, Ilaahay dartiis bay iga tahay, haddana jecel dadku inay ammaanaan. Qofka ikhlaas sheeganaya haddana jecel dadku inay arkaan oo maaragtay meelaha baraha bulshada lasoo dhigo oo la ammaano, been buu sheegay isaguna. Saddexdaa marka qofka sheegta isagoo saddexdaa aan haysan, shaydaan baa ku ciyaaraya ayuu leeyahay. Kelimadii maanta intaas ayaan ku hakarayna. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.